Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxauu markii ugu horreysay uu ka hadlay go'aanka xisbiga mucaaradka Wadani uu sheegay inuu kalsoonidii kala laabtay guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo arrimo ku saabsan ciidamada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay u tababari doonto Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo maanta magaalada Hargeysa waraysi ku siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ugu horeyn waxaan weydiiyey ahmiyadda ay Somaliland u leedahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay tababar u siiso, iyadoo dowladda Ingiriisku ay hore tababaro kala duwan u siin jirtay ciidamada kala duwan ee ka howlgala hay-adaha amniga ee Somaliland.
Horta tababar ciidan sidiisaba waa muhiim weeye, ciidanku inuu tababar qaato nooc doona ahaado. Adduunka ciidan meel iska fadhiya ma jiro. Midda kale, dee ciidanka Imaaraadku badanka waxaa u shaqeeya ciidamo kale oo ah ajanabi ah oo nooc walba leh. Marka tababarkaas anigu waan soo dhaweynayaa ciidamada inay tababar qaataan oo had iyo jeer ay u diyaargaroobaan cadow kaga imanaya dibadda. Taas waa arrin muhiima. Midda kale, waxaa dee possible tababarku kharash badan buu leeyahay oo rasaas dabrid buu leeyahay, oo markaa inay tababaraan anigu taa waan ayidsanahay. Midda kale, xitaa hadday kharashka naga kaalmeeyaan, dee waanu leenahay niman khubaro ahoo ilaa 60kii soo jireen oo wax tababari kara. Marka taa waan soo dhaweynaya ciidamada in la tababaro, la tayeeyo. Horena waxaan ku yidhi Somaliland haddii garowdo ciidankeeda ha dhisto mid cir iyo mid iyo mid badba. Taas waa muhiim weeye.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka hadlay warqadda guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan sidii loo kala diri lahaa mas-uuliyiinta u sareeya guddida doorashooyinka ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Horta waan dhegeystay madaxweynaha iyo guddoomiyaha Wadani labadaba. Weli guddoomiyaha Wadani inooma soo dhigin asbaabaha kalifay in la kala diro. Waxaanuu yidhi 14 besh caynkaas ayaanu haynaa oo caddayna. Taata waxa fiican marka hore inuu soo badka soo dhigo oo ay bulshadu la wadaagto. Markay bulshadu la wadaagto, xitaa haddii madaxweynaha markaa isku afgaran waayaan kala diristooda oo waxa uu Cabdiraxmaan ku dacwooyi ay tahay wax waaqiciya ama loojiga, wuxuu gudbinayaa golaha wakiilada ah. Golaha wakiilada ayuu dacwadiisa u gudbinayaa, halkaasoo laga ansixiyey, halka kalsoonida lagaga qaadi karo. Halkaasuunbay aqal ku dambaynaysaa. Laakiin aanu sugno Cabdiraxmaan iyo wuxuu soo bandhigo. Waqtigii annagu baan kulmiyey aan tartamaynay, dee komishinkooda waa tii la kala diray markay cawdeen xisbiyadu. Laakiin bartaan eegno Cabdiraxmaan wuxuu soo dhigo badka.
Waayahay, dhowaan madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ood adiguna ku-xigeenka u ahayd, maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dib loo soo celin doono xisbigii Udub. Aad uma rajeynaysaa inuu xisbigii aad muddada dheer ka tirsanayda inaad xilalka kala duwan aad ka soo qabateen inuu mar labaad soo noqdo?
Kolley golo soo noqda xisbigaas wuu soo noqon doonaa, laakiin imika waxay u muuqataa inuu dib dhacayo waqtigaa la furay ururada la furayo, sababtoo ah waa tan iminka la saaray wakiiladii iyo golihii deegaanka. Waxaana ku habbooneyd inuu soo horeeyo golaha deegaanada, dabeedna sidaa ururada lagu furo ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa iminka labadii la saaray, taasna kule mudday qaadanaysaa fursa dambe la furayo ururada.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.